Wiil uu dhalay mid ka mid ah amiirada maamula magaalo weyn oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa ku geeriyooday magaalada London, sida ay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Sheekh Khaalid bin Suldaan Al Qaasimi ayaa geeriyooday Isniintii, waxaanay booliska magaalada London ay sheegeen in aan la ogeyn sababta uu dhintay. Sheekh Khaalid bin Suldaan oo ahaa 39 jir ayaa waxa ay hawshiisu ahayd nashqadeynta dharka. Qaar ka mid ah dharkii uu nashqadeeyeyna waxaa lagu soo bandhigay magaalada London toddobaadkan. Meydkiisa ayaa maanta salaatul jinaase lagaga tukaday masaajid ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dalkaasi lagaga dhawaaqay 3 maalmood oo lagu baroordiiqayo geerida ku timid wiilka amiirka dalkaasi. Aabaha dhalay wiilkan, Sheekh Khaalid bin Suldaan Al Qaasimi, ayaa ka talinayay magaalada Shaariqa tan iyo sanadkii 1972. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, ayaa taasi u diray qoyska Sheekh Suldaan geerida ku timid. Boolisku waxay sheegeen in ay maqleen geerida naxdinta leh ee ku timid Sheekh Khaalid bin Suldaan xilli uu ku sugnaa deegaanka Knightsbridge oo ka tirsan magaalada London. Boolisku waxay sheegeen in baadhitaano ay ku sameeyeen meydkiisa, balse lagu dhur sugayo natiijo soo bixi doonta. Qaasimi waxa uu sheegay in Sheekh Khaalid lagu ammaanay go'aanadiisii geesinimada lahaa, isagoo ka hadli jiray arrimaha siyaasadda iyo bulshada, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe, mararka qaarkoodna xidhiir wanaagsan lamu lahayn reer galbeedka. Sheekh Khaalid waxa uu cilmiga nashqadeynta dharka ka soo bartay kollejka Central St Martins ee ku yaala London, waxaanu qeybtii ugu horeysay ee nashqadaha dharka soo saaray sanadkii 2008-dii. Waxa uu sidoo kale ahaa guddoomiyaha golaha qorsheynta iyo bilicda magaalada Shaariqa, waxaanu dusha kala socon jiray fulinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee Imaaraadka. Dadka qaar waxa ay tilmaameen Khaalid inuu ahaa nin aqoon leh, deeqsi ah oo inta badan jeclaa inuu u doodo xuquuqda aadamaha. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa u tacsiiyey geerida sheekha ku timid. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Imaaraadka Carabta, Patrick Modi, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday. Qoyska Alqaasimi waxay ka mid yihiin dadka maamula dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay hoggaanka u hayaan maamulada magaalooyinka Shaariqa iyo Alkhayma.